Ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon ayaa lasoo warinayaa inay xilligan isku hor fadhiyaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana dhowrkii saacee lasoo dhaafay deegaanadaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Ciisaha ayaa waxay ii sheegeen in aysan cidno uga aabayeeli doonin inay deegaanadooda difaacdaan. Saraakiishan waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amni ee ka imaanaya darafyo kale, taasi oo la sheegay inay xaaladda uga sii dartay. Saraakiishu waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo ay dadku ku sheegeen inay yihiin kuwo xilligan gaari kara heerkii ugu sarreeyey. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in xataa Somaliland haddii ay dagaalka soo gasho ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu tuhma in ay ku lug leedahay ficilada halkaasi ka dhacaya. Wararka iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in beryihii lasoo dhaafay sidaas oo kale beelweynta faca weyn ee Ciise dhaqdhaqaaqoodu uu ahaa mid sarreeya oo weliba xaaladdu ay gaartay heer labada dhinac ay isku quuri waayaan, in xataa cuntooyinka quutuduruuriga ah ay iskaga kala gudbaan. Saraakiishu waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas si lamida ay jirtay aragtiyo la xiriira in isku dhacyadu ay ka bixi karaanba gobolka Awdal oo ay tegi karaan meelo ka baxsan meelaha hadda la filan karo. Waa kuwan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ciisaha oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay oo ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Mas-uuliyiintu waxay dhowr jeer sheegeen in iyaga daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday oo aysan marna u dulqaadan doonin daandaansigaasi. Raggan oo warbaahinta la hadlay islamarkaana aada u hubaysnaa waxay tilmaameen in iyagu dhowr jeer ay wax badan xeeriyeen oo ay is yidhaahdeen bal xaaladda ha la qaboojiyo, laakiin kuwo sharwadayaal ah ay arrinka biyo kulul ku sii shubeen, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay carqalad aada u xooggan oo xaaladda dab kale ku sii shidaysa. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa hadda ku darayaan, hadalladoodan ay intaa ku darayaan in isku dhacyada ciidan ee halkaasi ka jira dabcan ay xargaha goosan doonaan haddii aan si deg dega xal loo gaarin, islamarkaana aanan la xeerin wax badan oo ku saabsan wada dhalashada iyo walaaltinimada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay beeniyeen ku lug lahaanshaha ficilo foolfool xun oo la sheegay inay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal. Somaliland waxay si cad u beenisay oo weliba iska beriyeeshay inay ku lug leedahay dagaal, inay qabaa'ilada dab ku shidayso, inay sidaas si lamida xaaladda carqalad kala gelinayso iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa lasoo werinayaa in ay xaaladda dab kale kusii shideen. Waxay saraakiishu sheegeen in ay xaaladdu gaartay heerkii ugu sarreeyey oo ah isku dhacyo ciidan, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay jawiga u bedeli karto mid aan xasiloonayn oo la arki karo isku dhacyo waaweyn. Somaliland markii ugu horreysay waxay si cad u beenisay in ciidamo ka tirsan kuwooda ay ka dagaalamayaan gobolka Awdal oo ay markaasi garab siinayaan beesha Ciise, taasi oo ahayd wax la filaya in Somaliland ay beeniso. Laakiin markii aad fiirisid xogaha wararka iyo macluumaadyada amuurta ku saabsan, dabcan waxaad arkaysaa in aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in ciidanka Somaliland dagaalka ay ka qayb qaateen, sababtoo ah ragga dagaalamaya labada dhinacba dhar isku mid ah ayay xiran yihiin. Marka ma Ciisahay la jiraan mase Maroonkaay la jiraan lama kala garan karo. Ilaahay baa taas og, taas waan kuma dambaabi karno. Laakiin hadda xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhinacyadu dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan iyo xaaladdu halka ay gaartay ay noqotay mid sarreysa oo weliba aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, haddii aad dib u milicsatay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Calimaydh iyo sidoo kale deegaanka Xariirka, waxa ay xaaladdu ku tusinaysaa sida ay dhinacyadu iskugu tafaxaydanayaan oo midba midka kale ugu eedeynaya ku lug lahaanshaha ficilo foolfool xun oo ka dhacay halkaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shideen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo awal qadiyadan ka wada hadli jiray, hadda wadahadalkoodii waa uu gacay tan iyo markii Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle laga soo xigtay inuu ku hanjabay inuu dagaalka toos usoo geli doono haddii la joojin waayo dulmiga iyo daandaansiga laga wado gobolka oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayaan, isla markaana aysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo dhinacyada halkaa ku hardamaya.
Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri janaalkan, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacno. Soo dhawaada saaxiibayaal.